Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, xogeyaha degmada Matabaan, xogeyaha degmada aan deriska nahay ee Gurceel, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gerijir, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, dhammaantiin bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, qof walba oo halkan jooga masabkiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, wakti gaaban hadalkiina la gaaban baa la yidhi. Xoogaa xilliga maqrib aan kusii siqaynaa, khudbooyin dad aada noogu muhiima oo inaan dhegaysano aan rabnana waa naga dambeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa waktiga iyo socdaalka ay noogu yimideen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabeelle oo nooga yimid caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan idin leeyahay wasiir, waxaan kaga mahad celinaynaa wasiir waktigiinaan kaga mahad celinaynaa. Waan mar 1001 jeeraan idin mahad celinaynaa. Degmada Matabaan iyo bulshadeeduna waa ku faraxsan yihiin imaashihiinna, horena waa u timideen, waana mahadsantihiin. 6 bilood oo aan joogay degmada Matabaan guddoomiye ka ahaa, markii saddexaad ood safar ku timideen weeye. Waxay muujinaysaa laxawga iyo kalsoonida aad u haysaan bulshada reer Matabaan iyo sida ay kugu weyn tahay. Sidaas beddelkeeda adinkana way bulshada madaxa ayaad u saaran tihiin. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Run ahaantii inaad soo laalaabataan adinka laftirkiina waxaa ka aragteen bulshada Matabaan sida dowladda Hirshabeelle ay ugu faraxsan yihiin, sida ay madaxweynahooda ugu faraxsan yihiin, sida ay kalsoonida ugu qabaan, sida ay isugu duuban yihiin iyo sida ay uga shaqaynayaan doorashooyinka bilowday hadduu Ilaahay idmo siduu ku soo laaba lahay madaxweynahooda, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan idin leenahay bulshadu waa diyaar, waa update, waana u diyaarsan yihiin shaqada, wayna soo dhoweynayaan madaxdooda, waxayna ka shaqaynayaan hadduu Ilaahay idmo soo laabashada madaxdooda, hadduu Ilaahay idmo oy kursiga mar kale ku soo laabtaan oy kusii hogaamiyaan hogaaminta hufan oo quruxda badan oo ay ka shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan wasiir intaas uga gudbo mahadcelinta safarkiina iyo mahadcelinta madaxweynaheena sharafta leh Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan rabaa inaan saaxiibaday oo u horeeyo xogeyaha degmada ee Gurceel inaan idin idhaahdo soo dhowaada. Matabaan cidi inkama lahan, doorasho ayaa ka furan, waa deegaanaad adinka wax ku leedihiin. Beddelkeeda inta halkan joogto Matabaan joogtona Gurceel waxbay ku leedahay. Waa dad isku mid ah, waa dad wada dhashay, waxay ka siman yihiin inay deegaanka wada leeyihiin. Annaguna waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasiir, waktigaa gaaban, kaftan badan iyo hadallo badan oo aan munaasab u ahay gogoshaan ayaan geli lahayn. Waxaan idin leenahay mar kale dhammaantiin inta halkan ka soo qayb gashay iyo intaan ka soo qayb gelinba, waa maalin farxadeed. Waxaan rabnaa inaan farxadda wada qaadanno, dhexgalka dhallinyarada iyo bulshada iyo maamulada aan qaadanno. Hadduu Ilaahay idmana xaflad midaan ka weyn oo degmooyin badan aan isugu keenno ayaan dhigi doonaa insha Allahu tacaala, isugu yimaadiin oo isdhexgal bulsho aan ka dhigno, oon isdhexgal maamul aan ka dhigno, oo dadku aysan inaysan kala qaybsanayn laba ahayn, oo dadku hal dad yihiin aan dadka tusno meel walbay joogaan. Marka degmooyin badan oo Galmuduga iyo degmooyin badan oo Hirshabeellaha waa isu keeni doonaa. Waxaana marti geli doontaa hadduu Ilaahay idmo degmada Matabaan, iyadoon wax ujeeddaha oo kale lalahayn, farxad la wada qaadanayo iyo sida dadka isugu kalsoon yihiin dadka tusaale looga dhigayo insha Allahu tacaala.